Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Maraykanka cudurka coronavirus ay maalin qura uga dhinteen in ka badan 2000 oo qof, iyadoo dhinaca kale hay-adda WHO ay ka digtay in la khafiifiyo xayiraadaha lagu xakamaynayo xanuunkaasi. Soomaaliya uu cudurka coronavirus uu kusii faafayo, iyadoo dadka uu ilaa iyo iminka ku dhacayna ay ku jiraan howlwadeenno caafimaad. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afghanistan oo magaalada Dooxa kula kulmay hogaamiyaal Taalibaan, iyagoo ka wada hadlay joojinta colaadda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dagaalka ay dowladaha dunidu kula jiraan cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa, inkastoo dhimashada cudurkana ay haatan cirka isku sii shareerayso. Waddanka Maraykanka muddo 24 saacadooda waxaa cudurka COVID-19 u dhintay dad ay tiradooda kor u dhaafayso 2000 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxa ay ka digtay in la khafiifiyo xayiraadaha lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasna waxaa isugu keen soo duway oo inoo soo koobaya wariyahayaga Nuur Xasan Bukhaari.
Adduunyada ayaa weli dagaal qaraar kula jirta cudurka uu madaxweynaha Maraykanka uu ugu yeero cadowga ilma aragtada ah ee coronavirus, kaas oo maalin walba ay dunida ugu dhimanayaan kumanaan qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku warantay in hadda ay coronavirus guud ahaan dunida ugu dhinteen in ka badan 100,000 oo qof, halka uu xanuunka ku dhacay dad gaaraya 1,700,000 oo qof. Sida ay muujinayso baaritaan ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkan Maraykanka, ku dhowaad 70% dadka ilaa hadda u dhintay coronavirus waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Yurub. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay Jimcihii shalay diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee muddo 24 saac gudahood ah ugu dhimata dalkan cudurka coronavirus, taas oo kor u dhaaftay ilaa iyo 2000 oo qof. Maraykanka wuxuu aada ugu dhow yahay hadda inuu dhaafo heerka dhimashada dalka Talyaaniga ee cudurka coronavirus, taas oo ah 18,849. Dhinaca dadka uu ku dhacay cudurka, weli Maraykanka ayaa hogaaminaya, waxaana ay kor u dhaafaysaa nus milyuun qof. Laakiin khubarada caafimaadka ee Aqalka Cad ayaa sheegaya in faafista cudurka coronavirus ee guud ahaan Maraykanka ay hadda u muuqato mid ka soo reynaysa. Dhinaca Yurub haddii aan eegno, waddanka Spain oo ah dalka ugu badan kiisaska dadka uu ku dhacay coronavirus ee qaaradda Yurub ayaa Sabtida maanta ah soo wariyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay xanuunkani u dhinteen 510 qof. Tiradan ayaa noqotay tii ugu yarayd tan iyo 23kii bishii Maarso. Spain tanii markii uu bilowda xanuunka waxaa u dhintay 16,353 qof. Guud ahaan magaalooyinka dalalka Turkiga ayaa waxaa ka bilowday maanta bandow socon doona 2 maalin, kaasoo ku qasbaya ku dhowaad 80 milyan oo qof inaysan guryahooda ka soo bixin. Dowladda ayaa Jimcihii ku dhawaaqday bandowga, iyadoo dadweynaha u sheegtay inay haystaan muddo 2 saacadood ah si bandowga uu u dhaqangalo. Tirada dhimashada coronavirus ee Turkiga ayaa kor u dhaaftay 1000 qof. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinaha ayaa ku warantay Sabtida maanta ah inay soo bateen kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Kiisaskan ayay dowladda ku sheegtay inay yihiin dadka kasoo laabanaya dibadda.
Dhinaca Soomaaliyana waxaa sii faafaya cudurka COVID-19, waxaana ilaa iyo iminka la xaqiijiyey inuu cudurku ku dhacay 21 qof, halka uu hal qofna u dhintay. Dadka uu cudurkani ku dhacay ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warkan inoo soo diray.
Marka loo eego warbixinada ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, waxaa muuqata inuu hadda fidayo xanuunka caabuqa coronavirus. Maalintii shalay waxaa laga helay 9 kiis oo cusub Muqdisho. 3 ka mid a waa dhakhaatiir, 2 ka mid a waa saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Hore ayaa looga helay 2 dhakhtar oo ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka, waxaana muuqata hadda inuu ku fidayo bahda caafimaadka gudaheeda, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu horeeya la macaamilaya dadka uu soo rita caabuqa coronavirus. Dhakhaatiirta shalay uu soo rita waxay ka howlgalayeen mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho.
Mid ka mid a dhakhaatiirtu haleelo caabuqa coronavirus oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim Guuleed ayaa sheegay in xanuunka laga helay. Wuxuu xusay inuu isku karantiilo gurigiisa, wuxuuna sheegay hadda inuu muuqato inuu ku fida xanuunka bahda caafimaadka. Dadka Muqdisho ayaa weli hadal haya caabuqa coronavirus, iyagoo qaarkood ayba diidan yihiin jiritaanka xanuunka.
Fayraska oo adduunkii oo dhan kala xiray oo hadda dadku ay ka hadlayaan, markaa u soo noqdo dalka Soomaaliya oo laga sheegayo in uu dad badan uu ku dhacay, anugu mid baan aaminsanahay, taasoo ah in uusan ka jirin dalka cudurkaas oo aysan cid uu ku dhacay aysan jirin baan anugu aaminsanahay. Maxaa yeelay, markay ka hadlayaan barofesoriinta iyo waxa weeye aqoon-yahaniintu iyo dadka la waraystay oo u leh muxuu ahaa khidmadka cudurrada u leh iyo cudurkan oo kale, waxay sheegayaan in waddamada kulul oo sida kuleelku ka jiro ayse inta badan uusan ku dhacayn, waxa weeye oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Anugu marka ilaa iyo hadda dadka aaminsan baan ahay inuusan cudurku ka jirin Soomaaliya oo u arka in lagu cunaayo lacag iyo ijo.
Dadka qaarkiis ayaa hadda fahmay wacyigelinta iyo ololaha ka socda Muqdisho, iyagoo afka duubta kana taxadaraya taabashada iyo feejignaanta talooyinka la bixiyay ay ogol yihiin kana muuqata magaalada markaa fiirisa meelaha qaar.
Magacayga waa Axmed Aadan Xaashi. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Marka xanuunkan coronavirus yiraahdo, aniga waxaan aaminsanahay inuu jiro, Soomaaliyana in laga helay. Adduunkiina waxaad moodaa inay qaarkood waddamada xanuun ka soo bilaabmay iyo waddamada hadda maraa isma laha. Waddamada xanuun ka soo bilaabmay way xakameeyeen, waddamada kalena way daawanayeen, waxay leeyahay filin musalsala, laakiin hadda waxay dareemayaan in culays uu saaran yahay. Culamaa udiin iyo dadka cilmiga barteenba, dadka cilmiga bartay, dadka culamaa udiinka intooda badan hadda waxay ku soo aruureen gacmaha hala dhaqdo, hala foojignaado. Maka iyo Madiina iyo cibaadadii sida cimradii oo kale waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey xanuunkan cabsi laga qabo. Marka ummadda inay isfoojignaadaan oo islaaliyaan muhiim waaye. Sida muhiim qof islaama kuma dhacay dadka yidhahdaan, laakiin islaam badan uu ku dhacay, Soomaaliya ku dhacay. Marka waxaas oo dhan tusaale qaado. Marka Ilaahay ummaddeena ha badbaadiyo, ha u naxariisto aan leeyahay. Dadka Muqdisho joogan waxaa leeyahay bal ha isilaaliyaan oo ha foojignaadaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Tirada guud ee hadda uu soo ritay caabuqa coronavirus ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka waa 21. Tiradii ugu badneydna maalintii shalay ayaa la xaqiijiyey. Waxaa u geeriyooday hal kiis oo ahaa aabba jira 58 sano. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dalka Canada oo cudurka COVID-19 isna uu dad fara badan ku dilay ayaa shacabka dalkaasi oo ay Soomaaliduna ku jirto waxay aada u soo dhoweeyeen taageerada dhaqaale ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau uu ku bixinayo sidii xal looga gaari lahaa amaba lagu xakamayn lahaa cudurka COVID-19. Wariyaha VOA dalka Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Toronto.
Kanada wuxuu ku dhacay xanuunka COVID-19 in ka badan 22,000 oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 560 qof. Dal walba wuxuu dagaal kula jiraa yareynta faafista xanuunka iyo wax u qabashada dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay. Laakiin madaxda dalalku waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay u wajahayaan arrinkaasi. Ra'yi ururin Khamiistii la sameeyey ayaa lagu sheegay in 74% dadka Kanadiyanka ay ku qanacsan yihiin qaabka ra-iisul wasaaraha dalkan Justin Trudeau uu wajahayo arrimaha la xiriira coronavirus.
Ra-iisul wasaaraha waddankeena Justin Trudeau shaqo fiican ayuu qabtay. Dadka shaqo la-aanta ku dhacday oo maaragtay kambaniyaasha la xiray, wuxuu siiyey $2,000 qofkiiba inuu gurigiisa joogo kuna qaato ilaa muddo 4 bilood ah. Meeshaas kuma joojinin, wuxuu kusii darday ardaydii iskoolka dhiganaysay oo interestiga koraayay iyo dadkii mortgage-ka ah iyo dadkii loanka qaataba inuu interestiga joojiyey, uu ku qasbooyo dadkii inayna interest la saarin, maadaama dadkii ay guriga joogaan ayna haysanin income weyn ee wax ku qabtaan.
Taageerada dhaqaale ee dowladda ayaa timid kadib markii dadka la faray inay ku nagaadaan guryahooda, taasoo sababtay in boqolaal kun oo qof ay ku dhacdo shaqo la'aan. Inkastoo dowladdu ay sameysay dadaaladaas oo dhan, haddana siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in weli ay wax badan harsan yihiin.
Dadkaasi 2000 la siinayaay Badankooda hadda ma aha kuwo eligible u ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo oo la yidhaahdo qof kasta oo reer Ontario ah in uu helo 2000 bil kasta inta barnaamijkan ay meel ay u dhici karayso. Taa laftigeedu kuma ay filno, maxaa yeele dadka qaarkood kirada aqalkoodu waa 2000, qaarkood way ka badan tahay. Waad dareemi kartaa markaa inay yar xoogaa yar ay caawin karto dadka, laakiin waxa weyn aysan ahayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Xuseenow, sida aan sheegay, shirkadaha yaryarka ah laga yaababa inay tirtirmaana in iyagana dadaal deg deg ah oo taageera iyagana loo fidiyo oo kirooyinka meelaha macaashadaha meelaha ay karaysanayaan iyagana laga bixiyo.
Dhaqaaloyahanada waxay rumaysan yihiin in tallaabada dowladdu ay ku taageerayso dadku ay tahay mid looga hortegayo faqriga.
Arrinta dhaqaalaha ee ay dowladdu ku caawisay dadweynaha Kanadiyaanka ah waxay ka caawisay in ay dowladdu ka ilaaliso dadkeeda fakriga. For example, 2000 ee dollar waxa weeye dad fara badan oo aan shaqo haysan oo shaqadoodii ay COVID-19 ka affect garaysay ayaa maanta waxay awood u leeyihiin inay iska bixiyaan ijaaradii iyo noloshii daruuriga ahayd. Arrintaas waxay markaa also ka qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha, oo lacagtan dadka la siiyey waxay ka mid noqonaysaa lacag lagu spend gareeyo iyana suuqyadii wax laga soo iibsanayay.
Dowladda waxay sheegtay in dadka weli ay ku sii nagaadaan guryahooda ilaa amar dambe. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Taliyaha ciidamada Maraykanka ee waddanka Afghanistan ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar waxa uu kula kulmay hogaamiyaal ka socda ururka Taalibaan, waxa ayna labada dhinac ka wada xaajoodeen sidii xal loogu heli lahaa dagaalada muddada dheer ka socday waddanka Afghanistan. Kulanka dhex maray hogaamiyaasha Taalibaan iyo Genaraal Scott Miller, taliyaha ciidamada Maraykanka ee waddanka Afghanistan, oo dhacay habeenkii xalay ayaa yimid xilli kooxda Taalibaan ay ku eedeysay Maraykanku inuu ku xadgudbayo heshiiskii ay wada saxiixdeen bishii Februari ee sanadkan. Heshiiska ay Maraykanka iyo Taalibaan kala saxiixdeen oo sheegaya in ciidamada caalamiga ay si tartiib tartiiba uga baxaan waddanka Afghanistan, taa beddelkeedana ay Taalibaan damaanad qaado nabadda, ayaa fursadda ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karo colaadda 18 sano jirsatay ee Afghanistan. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in kulankii xalay diiradda lagu saaray dhaqangalka heshiiska Dooxa. Dowladda Afghanistan ayaa toddobaadkan sii daysay 100 maxaabiis oo Taalibaana, waana tallaabadii ugu horreysay ee nabadda lala gelayo kooxda Taalibaan. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kana mid ahaa xidigihii waayihii barisamaadka kooxdaasi koobabka badan u qaaday, Kenny Dalglish ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka maalintii Arbacada, iyadoo markii hore xanuuno kale cisbitaalka loo geeyey. Hase ahaatee baaritaano kadib waxaa la xaqiijiyey inuu haatan qabo cudurka COVID-19. Kenny Dalglish ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee usoo saftay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo macallinna ka soo noqday. Intii uu kooxda macalinka ee ciyaaryahanka u ahaa ayuu ku guulaystay sideed horyaal oo waddanka Ingiriiska iyo saddex koob oo qaaradda Yuruba. Kenny Dalglish ayaa sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers waxa uu qaaday koobka horyaalka waddanka Ingiriiska, English Premier League, sanadkii 1995-kii. Macalinkan sumcadda wanaagsan ku leh waddanka Ingiriiska iyo dunidaba ayaa haatan waxa ay taageerayaashiisa iyo bahda kubadda cagtuba u rajaynayaan inuu ka badbaado kana bogsoodo cudurka COVID-19. Kooxda kubadda cagta ee Arsenaalna waxaa soo wajahaya culays kaga imaanaya xidigooda kabtanka ee Aubameyang, kaasi oo haatan xiriirka dalkiisu ay ku qalqaalinayaan inuu ka diga rogto kooxda Arsenal, islamarkaasina uu daydaydo koox doonaysa inay koobab ku guulaysato islamarkaasina ka fiican Arsenal. Waxaa wararku sheegaya in xidigani Aubameyang uu qarka u saaran yahay inuu isaga tago kooxda Arsenal, laakiin tababarihiisa Arteta ayaa mar sii horreysay waxa uu sheegay in uu wax walba oo tabartiisa isku dayi doono inuu Aubameyang la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA od leh sidaa iyo nabadgelyo.